Waxaan soo taagnaa iyadoo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 1993 uu Muuse Biixi Cabdi oo hadda madaxweynihiina wasiirka arrimaha gudaha ninkii ugu horreeyey oo loo magacaabay, iyadoo oo dekedda hal xaajiyada oo lacaga oo giimbaara aanu wiiggii ka sugno oo uu Muuse Dalab noo keeno. Dabadeedna qol Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u dhow agtiisa ayaa hadbaa looga diri jiray 1 milyan oo lacagtii cascasayda marka aanu u nimaadno, weliba qolyaha iyaga koonayaasha ka yimaada. Qaranka aan maanta goobjoogga u haynaa waa qaran dhaqaaqi kara oo isku filan oo buuxiyey shuruudihii qaran uu lahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan geliyo awooddaa, anigoo markaan aaminay, gartay, yaqiinsaday, naftayda u sheegay inaan Somaliland wax ku ahay, inaan ka shaqeeyo. Nin aad u yar ahaa. Dadka Somaliland iima daraan, madaxda Somaliland sida aan uga soo shaqeeyey Somaliland iima daraan. Kacaakuf siyaasadeed wuu iska jiraa, laakiin marka da'dayda loo eego, nin xilalka siyaasadeed ee aan dalkan ka soo qabtay ka qabtay ma jiro. Waxaana leeyahay cid weli aanu isku reernahay ama aanu isku deegaannahay ama ehelnimo iyo ilmaadeernimo ah oo taageero siyaasadeed aan kaga helay ama meeli geysay ma jirine, nin Somaliland la xaraftamayey oo ka mida baan ahaa. Meel fiican baana ka jooga. Qaar baa ka xun in Somaliland hore u dhaqaaqo, qaar baa ka xun in Somaliland horumar gaadho. Horta nin waxaysta unbaa la xastaaye, nin waxba haysta lama xastiyo. Waxaan leeyahay kuwa Somaliland inay waxesho Somaliland, anigu shaksiyan waxaan biriifsanahay in ay dal ay Soomaaliya walaala yihiin oo aan colaad ka dhaxaysaa aana jirin. Ummadda afka Soomaaliga ku hadashay meel kastoy joogto, hadduu NFD joogo iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu Kilinka Shanaad joogo iyo hadduu Soomaaliya joogo iyo hadduu Somaliland joogaba, in cid waliba xaqeeda lagu ixtiraamo oo lagu dhowro bay xaq u leedahay. Kilinka Shanaad ee Itoobiya ee aynu qaybo badan oo deegaamada Somaliland ay ehel wadaagaan waxay ka mid yihiin Itoobiya. Dad badan oo Jabuuti innaga ahina waxay ka mid yihiin dowladda Jabuuti. Dad badan oo Soomaaliya ka midna waxay ka mid yihiin Soomaaliya. Dad badan oo dowladdii NFD la odhan jiray ama Somalia Northern Frontier la odhan jirayna waxay ka mid yihiin Kenya. Waxa loo hortaagan yahay in Somaliland iyaduna iskeedu shaqaysato anigu ma fahmin. Waxaan is hortaagayaa hal qodob, waxaan is hortaagayaa hal qodob. Somaliland wax badan baa la lahaa xuduuduhu. Taariikhda haddaan in yar idinku noqdo, dadku malaha halkan dibaddana dad badan baa joogay, dad dhallinyaro ahina waa lahayd. Xuduudaha markii la dooranayay ee nimanka Ingiriis iyo reer galbeedku qaybsanayeen, Partition of Africa la odhan jiray, 1884 baa la qaybiyey. Waxaa lagu qaybiyey waxa la yidhahdo longitude iyo latitude, ama dhigo iyo lool sida af Soomaaliga loo yaqaan. Cid la weydiiyey ma jirtaa? Cid la weydiiyey ma jirto. Xaggaad raacaysaa xuduudaha? Ama Jarmal ha qaato ama Ingiriis ha qaato ama Talyaani ha qaatee, nin kastaa qaybtiisiibuu la dhaqaaqay. Somaliland waxaa la isku raaciyey dadka loo yaqaanay ummadda reer Somaliland ee 60kii ka qaadatay xornimada Ingiriiska, ama Saylac ha degeen ama Taleex ha degeen ama ha degeen Ceelaayo. Maanta waxaan idinku bishaaraynayaa xuduudka Somaliland wakhti uu maanta ka sugan yahay 27 26-kaa sannadood oo aan Somaliland ka shaqaynaynay, wakhti uu xuduudka Somaliland ka sugan yahay iyo wakhti dowladda Somaliland ka awood weyn tahay iyo wakhti ummaddu iskaga kalsoon tahay iyo wakhti ummaddu iska raacsan tahay maanta ma jirto.
Ummadda Somaliland waa dad jawaab ka bixin karta cid alla ciddii ka hor timaada danahooda gaarka ay u leeyihiin. Cidna duulaan kuma aha. Haddaad aragtaan meel Somaliland ay duulaan ku tahay, ma jirto. Tusaalaan idin siinayaa: Tukaraq cid baa ka talinaysay 19 sannadood. Waa meel ka mida deegaamada Somaliland oo dhowaan ciidamada Somaliland ay hore ugu ruuqaansadeen. 19-kaa sannadood wiigii $30,000 oo lacaga baa laga qaadayay kastamka Tukaraqeed. Hal qol iyo hal iskuul iyo hal MCH iyo meel qof dhiig joojin loogu sameeyo ma ay lahayn. Markii ciidamada Somaliland gaadheen ee madaxweynuhu shaqsigii ugu horreeyey ee tegey baan ahaa, wax alla wixii dadkaasi ay naga dalbadeen, hadday tahay meel dumarku ku umulaan iyo hadday tahay meel carruurtu iskuulka ku dhigato iyo hadday noqoto saldhiggii iyo hadday noqoto kastamkii iyo hadday noqoto rugihii social serviceka iyo biyaha oo aan anigu markaa mas-uulka ahaa, intaaba waa loo sameeyey. Qaarkoodna processkay ku jiraan. Waxaad halkaa ka garanaysaa in ummadda la xaqiijinayo in ummaddani ay isku dan tahay, in ummaddani ay isku meel ka soo jeedo, in ummaddan cidda u dan ihi aynu maanta fahmi karno oo 19 sannadood aan hal qol laga dhisin. Taleex baan idinku xejinaya. Taleex waa magaalada magaalooyinka Somaliland ugu taariikhda weyn bay ka mid tahay marka loo eego strugglekii Daraawiishta ee uu la galay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa meelaha ay hadda taariikhdu Somaliland qayb weyn ka ah. Equally waa magaalada ugu dhow ama caas degmada ugu dhow ee degmo doorasho ah ee ugu dhow deegaanka Soomaaliya. Puntland waxay ka talinaysay 17 sano ama 18 sano. Waa den magaalada ugu dhow Garowe weyn. Maalintii Somaliland gaadhay sidaasoo kalay ahayd aan idiin soo sheegay. Markaanu tagnay waxaa laga dhisay cusbitaalkii, waxaanu ka dhisnay qaybtii, waxaanu ka dhisnay saldhiggii, waxaanu ka dhisnay gurigii dowladda hoose, waxaanu ka dhisnay gurigii maaliyadda, waxaa laga dhisay gurigii gobartooraha. Within 6 bilood gudahood yaa half a million dollar lacaga la geliyey. Waxaa sidaa looga jeeday in ummaddan la taabsiiyo in ummaddu isku mid tahay. Cid iiga dhowey aniga ma jirto deegaanka Garowe. Marka deegaan ahaan meesha aan ka soo jeedo laga hadlayo, cid iiga dhowi deegaanka iyo deganaanshaha ma jirto. Dadka ay sida Garowe u kortayna anigu ma arag, laakiin tiifiyada markaan ka arko ee aan Garowe sawirkeedii hore arko, ogahay sagaashamaadkii ama 89-kii iyo markaan ardayda ahaa aan mari jiray iyo maanta meeshay joogto iyo Taleex meeshay ku hadhay, marka aan isu qiimeeyo waxaan gartaa in runtii dad aan waxba isu ahayn oo iska naxayn oo haba yaraatee wax waxtara u lahayn deegaanka inay xukunka gacanta ku hayeen. Waana sababta keentay in dadka Taleex iyo dadka xuduudkuba ay ka faramaroorsadaan oo ay diidaan xukunkooda dadkayna daba socdo maanta. Haddaynu Somaliland nahay, waxaynu u baahannahay inaynu midowno, waxaynu u baahannahay inaynu ul iyo diirkeed noqono, waxaynu u baahannahay in aynan dareemin differenceka gudaheennaa ee aynu hore u soconno, aynu hore u soconno. Wax badan oo aad qabataan baa laydinka baahan yahay, wax badan oo aad dalka u tari kartaan baa idiin yaal, ummad badan baa idin sugaysa. Markaannu annagu la xaraftamayno deegaanada iyo ciidamada, waxaad lumiseen wixii laydinku yaqaanay oo ah in laydinka helo taageeradii istragalka iyo wax la yskaga celin lahaa. Haddaad tihiin Jaaliyadaha guud ahaanba gacanta marna struggle-ka iyo rarista maamul ee aanu marba meel u dhaqaaqayno oo aanu ku xaqiijinayno in ummadda Soomaaliyeed deegaankeeda iyo dalkeeda iyo xuduudaheeda iyo cirkeeda iyo dhulkeedu ay noqdaan kuwa sugnaada. Operationska iyo shaqada aanu ku xaqiijinayno gacan baa laydinka baahanya. Miyaanay sidaa ahayn? Yaa waxaan hambalyo runtii halkan uga dirayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagoo 80 lagaga helay, isagoo 80 lagaga helay haneeyey. Anigu markaa xisbiga UDUB baan ahaa. I was xisbigii odaygaan ahaa, xisbigii odayga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Laakiin waxaan qirayaa inuu hogaamiye ahaa samray oo gartay in ummaddiisa hadduusan aqbalin meel loo dhaafo red line-ka inaanay jirin. Ninka hogaamiyihiina waktiga ay adag tahay waa ninka fahmi kara. Haddii haatan waxaa loo baahan yahay cid waliba sidaas Siilaanyo inaynu aqbalno wax kasta oo dalkan process-kan ama ha xanuun badnaado ama ha la jeclaado, waa process aynu qaadanay oo soconaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wakti badan baan hadlay. Waxaan rabaa inaan mar labaad idiin xaqiijiyo, annagoo u baahan gacantiinna, annagoo u baahan wada jirkiinna, annagoo u baahan wada shaqayntiinna, annagoo u baahan inaynu noqonno ummad gacmaha isqabsata. Waanu noqonaynaa. Waxaa dhacday iyadoo aanu ciidanka la joogno in rag naga daba hadlay oo layshor fadhiyo, wax lagu yaqaanay Somalilandna maaha. Waxaan idin leeyahay, ummad yahay, waxaynu u baahannahay in laysku tashado 100%. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.